Maalin wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Cayduruus iyo Maxamed Axmed Tolmaan ayaa si talantaali ah halka kan u jooga, idinkugu waramaya oo idinkula wadaagaya xogaha iyo dhacdooyinka ugu waaweyn Soomaaliya. Si gaar ah waxa ay tabinteenu xoogga saareysaa ka xog waramidda xaaladaha dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda qaar ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markaana Galmudug ayaanu u weecanaynaa haddii uu Tolman Hiiraan iyo xogtii howlgallada iyo socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu inala wadaagay. Galmudug iyadana dareen dagaal ayaa ka jira, dhaqdhaqaaq howlgal oo hay-adaha amniga Soomaaliya iyo kuwa maamulka ay hormuud u yihiin, dadka deegaankuna ay door weyn ku leeyihiin ayaa ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu arkayay isaga oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena xiran darayska ciidamada, si uu ciidamada ugu dhiirigeliyo howlgalka iyo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda, taas oo hay-adaha ammaanka ee federaalka iyo kuwa maamulkuba ay doonayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan deegaano badan oo muddo dhowr sano ah gacanta maamulka iyo dowladda ka maqnaa oo kooxdu ay haysay haatan loogala wareego, si noloshii iyo sidoo kale arrimihii bulshada ee muddaba go'doonka ku jiray dib loogu soo celiyo, haddii ay noqon lahayd dhinacyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, tacliinta iyo nolosha deegaanka. Sidoo kalena arrimaha dib u habeynta maamulka iyo maamul daadejinta ayaa saldhig u ah qorshaha. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulaysay deegaano badan oo ka mid ah gobolka. Ujeedku waxa weeye in magaalooyinka iyo degmooyinka aanu sheegnay ee ku yaala gobolka sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda gacan ku-haynteeda looga saaro. Hadda gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Galmudug waxa uu aaminsan yahay, sida xogta ay muujinayso marka uu eegay dhaqdhaqaaqa dareenka dagaal, abaabulka dadka deegaanka iyo gacan qabashada dowladda ee maamulka iyo dadka is-abaabulayaba, waxa uu leeyahay kulamada soo socda ee baarlamaanka, gaar ahaan kala fadhiga lixaad, waxaan ku qaban doonaa deegaanada cadowga laga xoreeya ee ku yaala Galmudug, gaar ahaan Galguduud, isagoo fariintaas ugu bishaareynaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulkaas waxa uu yidhi:
Caawa waxaa sharaf noo ah howl muhiima oo muddadii lasoo dhaafay aan ka yarayn hawsha halgankaahee ciidamadayna sharafta leh ay ku jiraan iyo dowladdaynuba, oo dhanka kale ayaduna ka socotay oo dowlad dhisihi inay nabad noogu soo dhammaatay. Arrintaas ayaan xusaynaa. Markay ka baxdaba waa maxay ahayd, bakayla qaleen ma ahayd. Marka sababta kalfadhigaani uu nooga duwan yahay kalfadhiyadii kale oo muhiim ahaan hal kelimo ku darsanaa, inta kalena madaxweynahan u daynaa, isagaa noo faahfaahin doono, munaasabaddana noo sameeyey caawa. Ugu horreynta waxaan rabaa intaanan u gudbin inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo xukuumadda garab istaaggii muddadii adkeed oy baarlamaanka soo garab istaageen ilaa kalfadhigii ugu dambeeyey hadda noo xirmay ee shanaad iyo afartii ka horreysaba, oo aad ogtihiin duruufaha adag ee lagu shaqaynayey xilliyadii kala duwaneedee, ama coronavirus dheh, ama doorashadii daba dheeraata dheh, ama halgankii dheeray iyo dagaalkii lagu jiro dheh, muddadii 2 sano, 3 sano oo bila dhiman ahayd. Muddadaas waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo sida ay noogu fidiyeen tashiilaadkii iyo fududayntii ay u baahnaay baarlamaanku si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaan rabaa inaan in yar ka xuso shan sharci oo shantuba muhiima ayuu baarlamaanku ansixiyey kalfadhigii hadda noo xirmay. Shantaas sharci waxay ka duwanaayeen shuruucdii hore ee aan soo wadnay muddadii 2 sano ee barka ahayd. Sababtay uga duwanaayeenna waxay saarayaan Galmudug waajib ka culus kii hore ama halgan ka culus kii hore oo aan ka yarayn midka hadda Xabaddu aan kula jirno oo aagaga lagula jiro. Waxaad ogsoon tihiin dowlad dhiskayna iyo halgankii dheeraayo loo soo maray iyo kaalinta ay Galmudug uga soo martay marxalad adag oo kala guura. Shanta sharci waxay kala ahaayeen aqoonsiga iyo buuxintii shuruudaha ay buuxiyeen degmada Baxdo iyo degmada Wisil oo loo aqoonsaday inay noqdaan degmooyin kaamila, oo ilaa hadda halganka meesha ay uga jiraan iyo dhufeyska aad og tihiin, oo wixii degmo lagu naqan lahay wixii ugu muhiimsanayba ma ahan inay shuruudihii kaliya buuxiyeen, laakiin halganka Galmudug inay u yihiinba tusaale cad oo lagu daysado oo maanta meel walba looga daysanayo. Waxaan akhriyey maqaalaad badan oo laga qoray oo dadaan Soomaali ahayn xataa ka qoreen oo yidhaahdeen: war Soomaaliya hadday Wisil iyo haysato iyo Baxdo, maxay uga baahatay AMISOM iyo ATMIS iyo maxayba uga baahatay? Maba u baahnayn, khaladaa lagu keenay, waxay ahayd inay ayaga isticmaalaan. Wallaahi dadaan Soomaali ahaynaa qoray oon ka akhriyey. Muxuu ahaay, markay akhriyeen kadib oy arkeen shaqada ay qabteen bay waxay yidhaahdeen intaas AMISOM ku baxday, kharashka ku baxay ama dhaqaalaha ku baxay ama intaas la joogo Soomaaliya, shaqada intaas la eg dadka qabtay oo awooddooda intaas ay tahay hadday heestaan, Soomaaliya maba u baahnayn inay keensadaan. Sharciga labaadna wuxuu ahay midka madaxweynuhu hadda uu noo saxiixi doono, oo inaan ka guurno marxaladdii 30kii sano oo lasoo dhaafay oon ognahay dhibka lagu qabay iyo culayska lagu qabay, oo loo guuro berri carrisana hadda kadib loo guuro iyo culayskii naga soo maray siyaasadda, shuruucdii u noqon lahayd albaabka oo loo guuri lahay, oo ayaduna soo martay oo intii aan wadna halkaan aan ka halgan yarayn oo aan ka dhib yarayn, oo ahayd sharcigii guddigii doorashada lagu dhisi lahay iyo sharcigii lagu dhisi lahay axsaabta siyaasadda oo aan uga guuri lahayn siyaasadda ku dhisan beelaha iyo waxaas ku dhisan, aan uga guuri lahayn oon u guuri lahayn horumarka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.